Golaha Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxa ay ku meel mariyeen sharciga tirakoobka dadweynaha iyo qaadashada aqoonsiga. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray Maxamed Cismaan Daahiye.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay kulankooda caadiga ahaa ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Kulanka uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa lagu ansixiyey hindisa sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed. Waxaana golaha sharcigaasi ka hor akhriyey Xildhibaan Maxamuud Maxamed Cabdulla Geesey.
Kulanka guud ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kalfadhigii toddobaad, kulankiisii 15aad ee dhacay 11-kii bishii toddobaad 2020, ka hor akhriyey akhrinta koowaad ee hindisharciyeedka socdaalka, islamarkaana si rasmi ah loogu soo wareejiyey guddigan si waafaqsan qodobka 85aad ee xeer hoosaadka Golaha Shacabka, si uu uga doodo ugana soo talo bixiyo, kadibna ku soo celiyo golaha talooyin qoraal ah oo uu ka sameeyey hindisa sharciyeedkaas si waafaqsan qodobka 86aad faqradiisa koowaad xeer hoosaadka Golaha Shacabka. Mudane guddoomiye, kulamada guddiga: 1, 11-kii Oktoobar 2020, guddigu wuxuu la kulm Agosto ha 11-ka Agosto 2020, guddigu wuxuu la kulmay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed si ay uga dhageystaan talooyin la xiriira hindisharciyeedka loo soo gudbiyey, sidoo kalena waxay ka weydiiyeen su'aalo la xidhiiray. 2, 30-kii Agoosto 2020, guddiga isagoo kaashanaya la taliyayaasha Macfarlane Foundation ee la shaqeeya Golaha Shacabka wuxuu bilaabay inuu gudagalo dib u eegista hindisharceedkan, isagoo tixgelinaya baahida degdega ah ee loo qabo awgeed.
Ugu dambeynna waxaa xildhibaanadu cod gacantaag ah u sameeyeen hindisaha, waxaana natiijada codkaasi ku dhawaaqay guddoomiye Mursal.
Sharciyeedka dhismaha hay-adda diiwaangelinta iyo aqoonsiga dadweynaha Soomaaliyeed waxaa ogol u codeeyey 143, wax diiday malaha, wax ka aamusay malaha, sidaasay ansax ku tahay.
Maxamed Cismaan Daahiye, Somali Cable, Muqdisho.